Ragga masaajidda camiro oo salaadda ku camiro oo Qur-aan akhriska ku camiro oo dikriga Ilaahay ku camiro oo jamaacada ku camiro oo dhismaha ku camiro oo nadaafadda ku camiro oo nuurka iyo iftiinka ku camiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qiray iimaan dhab ah in laga helay. Kuwa iimaanka laga helay, maalinka aakhirana rumeeyey, waa kuwaasi masaajidda camira buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Tawba: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Inta ruuxa keliya ama qeybta keliya masaajidda camirto waa kuwa Ilaahay rumeeyey oo iimaanka laga helay, maalinka qiyaamana rumeeyey, salaadana toosiyo, sakadana bixiyo, cid aan Ilaahay ahaynna aan ka cabsanin. Kuwaana waa kuwa la hanuuniyey oo waddada toosan lagu hanuuniyey buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, masaajiddaas ruuxii cadilo oo ummadda ka celiyo oo inaan Ilaahay lagu xusin ka shaqeeyo oo albaabaha u owdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala goodin adag buu u goodiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ka dulmi badan ama cid ka dulmi badan ma jirto ruuxa Ilaahay masaajiddiisa ka manciya in Ilaahay magaciisa lagu xuso oo u socyiyo oo ka shaqeeyo inay masaajidda kharaab noqdaan oo guryo dumay noqdaan oo meel baaba'day oo dambas fuulay oo laga kala tegay noqdaan. Ruuxaasi cid ka dulmi badan ma jiruu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaasna waxay ahayd inaysan masaajidda gelin ilaa iyagoo cabsanaya mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaasi khizyi iyo dulli baa u sugnaaday adduunyada intay ku nool yihiin, aakhiradana cadaab weyn baa u sugnaaday. Waciid adag weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi addiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني في الله، Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaan isu dardaarmaynaa naftayda iyo naftiinnaba. Qof walba oo muslimana waxaa looga baahan yahay inuu Allah subxaanahu wa tacaala xaqa taqwaahu ka cabsado. Walaalayaal, masaajiddu waa guryihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee arlada ku yaallay, waana amaakinta Ilaahay meesha loogu jacayl badan yahay Ilaahay agtiisa. Makaano iyo sharaf weyn buuna ku leeyahay diinteenna iyo quluubta mu'miniintaba. Masaajidda sharaf iyo makaano ayay ku leeyihiin. Suubanahana wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: axabu alamaakini ila Allahi masaajiduha, aw axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha, wa abgadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Masaajidda waa buldaanta ama arlada meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu jacayl badan yahay. Arlada Ilaahay meeshuu Ilaahay ugu necab yahana waa suuqyada. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala masaajiddiisa sha'nigeeda aad buu u kor yeelay, naftiisa ayuuna u idaafeeyey idaafatu tashriifin wa takriim. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay ragga ku tasbiixsanayo galab iyo subax, raggaas ayuu ammaanay. Thawaab iyo xasanaad weyn buuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu ka soo sheekeeyey aayaddii Allahu nuuru samaawaati waalard, nuurka asaga ah wuxuu ahaaday fii buyuutin, masaajid gudaheeda ayuu ahaaday, adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh, masaajiddaasoo Ilaahay uu amray in la kor yeelo oo sha'nigeeda la kor yeelo oo dhismaheeda la kor yeelo oo si macnawi ah iyo si xisi aba loo kor yeelo.
Oo nadaafadooda iyo dhismaheeda iyo qurxinteeda iyo ku cibaadaysigeeda iyo isu imaatinkeeda intaba in la kor yeelo masaajiduu Ilaahay amray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkaasi dhigay. Wayudkara fiiha smuh, Ilaahayna lagu xuso salaadiisii, qur-aankiisii, dikrigiisii, intaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuso ayuu Ilaahay idmay. Masaajiddaasi yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal, rag ayaa masaajiddaasi galabkii iyo subxiiba ku tasbiixsanayo oo Ilaahay ku xusayo oo salaadaha ku oogayo. Raggaasi waa rag aysan mashquulinaynin ganacsigooda iyo tijaaradooda dikriga Ilaahay aysan ka mashquulinaynin, waana rag ka cabsanaya maalinka ay quluubta iyo absaarta ay gadgadoomayaan. Maalinka qiyaamada ayay ka cabsanayaan oy u diyaar garoobayaan. Raggaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday inuu ka abaalmarin doono wanaaggii ay sameeyeen, wax ka weynna uga abaalmarin doono, weliba uu u siyaadin doono. Wallaahu yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Allane cidda uu doono asaga ayaa irsaaqo, xisaab la'aan ayuuna arsaaqaa. Idan raggaasi ballanqaadkaasi ayay haystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga mid dhigo. Walaalayaal, ragga masaajidda camiro oo salaadda ku camiro oo qur-aan akhriska ku camiro oo dikriga Ilaahay ku camiro oo jamaacada ku camiro oo dhismaha ku camiro oo nadaafadda ku camiro oo nuurka iyo iftiinka ku camiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qiray iimaan dhab ah in laga helay. Kuwa iimaanka laga helay maalinka aakhirana rumeeyey waa kuwaasi masaajidda camira buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Tawba: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Inta ruuxa keliya ama qeybta keliya masaajidda camirto waa kuwa Ilaahay rumeeyey oo iimaanka laga helay, maalinka qiyaamana rumeeyey, salaadana toosiyo, sakadana bixiyo, cid aan Ilaahay ahaynna aan ka cabsanin. Kuwaana waa kuwa la hanuuniyey oo waddada toosan lagu hanuuniyey buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, masaajiddaas ruuxii cadilo oo ummadda ka celiyo oo inaan Ilaahay lagu xusin ka shaqeeyo oo albaabaha u owdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala goodin adag buu u goodiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ka dulmi badan ama cid ka dulmi badan ma jirto ruuxa Ilaahay masaajiddiisa ka manciya in Ilaahay magaciisa lagu xuso oo u socyiyo oo ka shaqeeyo inay masaajidda kharaab noqdaan oo guryo dumay noqdaan oo meel baaba'day oo dambas fuulay oo laga kala tegay noqdaan. Ruuxaasi cid ka dulmi badan ma jiruu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaasna waxay ahayd inaysan masaajidda gelin ilaa ayagoo cabsanaya mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaasi khizyi iyo dulli baa u sugnaaday adduunyada intay ku nool yihiin, aakhiradana cadaab weyn baa u sugnaaday. Waciid adag weeye. Waad ka warrayseen bishii Ramadaan een soo marnay ee nuugu dambaysay, Masjidul Aqsaa oo ah masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala masjidkii saddexaadee ugu fadliga badnaa, Yahuudi waxay ka owdeen in Ilaahay magaciisa lagu xuso, waxay ka owdeen in salaada Ilaahay lagu oogo, waxay ka owdeen in lagu ictikaafo, waxay ka owdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala nidaagiisii iyo aadaankii inuu ka dhawaaqo ayay ka owdeen. Walciyaadu billaah. Cadaabkan ayaa sugayo, dulligan iyo khisyigan bayna kula kulmi doonaan maalinka adduunyada. Kuwo nala nool oo walaalaheen ah oon isku jildi nahay oo magaca nala wato Oo muslimiin ah ayaa waxaa laga yaabaa si aysan fahmaynin inay uga shaqaynayaan buyuudda Ilaahay inay kharaabdo oo albaabaha la isugu dhufto oo ummadda laga celiyay inay ka shaqaynayaan oo dikriga Ilaahay u diidayaan. Afkooda ayay ku dacaayadaynayaan, gacantooda ayay ula tegayaan, awooddooday isugu geysanayaan, kamana warqabaan inay waciidkaasi Yahuudi kala siman yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna badbaadiyo. Walaalayaal, Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam aad buu wuxuu u ammaanay masaajidda in la dhiso oo masaajidda la camiro. Ilaahayna nabigana wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ruuxii masjid dhiso asagoo ka doonayo Ilaahay dartii u dhisayo oo ibtiqaa'a wajhi illaahi doonayo, ruuxaasi bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay baa guri jannada uga dhisayo. Riwaayad kale nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ruuxii masjid dhiso asagoo dantiisa iyo hadafka uu ka leeyahay ay tahay masaajidkaasi in Ilaahay lagu xuso, Ilaahay baa guri jannada uga dhisayo. Sidoo kale riwaayad kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ruuxii masjid dhiso, masjidkaas ha ahaada mid yar ama mid weyn ha ahaado, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay baa jannada guri uga dhisayo. Sidoo kale riwaayad kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ruuxii masjid dhiso, masjidkaas haba la ekaado shimbirta buulkeeda yarka ah haba la ekaadee, Ilaahay baa guri jannada uga dhisayo. Walaalayaal, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu magaalada Madiina asoo muhaajir ah soo galay, shaqadii ugu horraysay oo uu qabta waxay ahayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisi dhiso, isagoon gurigiisi dhisanin oo xaaskiisii iyo maaragtay ehelkiisii aan guryo u dhisanin, ayuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u istaagay masjidka Ilaahay inuu dhiso. Taana waxayna tusinaysaa ahmiyadda iyo makaanada uu Islaamka ku dhex leeyahay masjidka. Maxaa yeelay masjidku waa Ilaahay gurigiisii marka koowaad, waa malaa'igta meesha ay ku soo degaysay, waa raxmaddii Ilaahay meesha ay ku soo degaysay, waa guryaha Ilaahay cibaadadiisa loogu talagalay, waa multaqaha iyo meelaha ay addoommaha mu'miniinta ah ku kulmaan. Masaajidda looma dhiso qurux iyo inay noqdaan meel mataaxifa oo loo dalxiis taga inay noqdaan looma dhiso, laakiin waxaa loo dhisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadiisa in lagu oogo, dikriga Ilaahayna lagu xuso ayaa walaalayaal loo dhisaa. Masaajidda in loo socdo xaggooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaad buu nuugu qorayaa, marka laga soo socdana sayi'aadka iyo xumaantii iyo dunuubtii buu Ilaahay nooga tirtirayaa. Nebi Moxamed wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, ruuxii masjid aado tillaabooyinka uu qaadayo waa mid dembi loogu dhaafayo iyo mid xasano iyo ajar loogu qorayo. Sidoo kale walaalayaal, in masaajidda la dhex fadhiyo markii salaad laga baxo salaad kale lagu sugo waxay la macno tahay oy la ajar tahay jihaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajada iyo ajarka uu siiya aad og tihiin ayay la ajar tahay. Nebigu wuxuu le calayhi salatu wasalaam, alaa adullukum calaa maa yamxu Allahu bihi alkhataaya, war ma idin tusaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada iyo gafafka ku tirtiro, wayarfacu bihi darajaat, darajaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kor yeelo. Markaasay saxaabadii yidhaahdeen, balaa yaa rasuula Allah, noo sheeg nebi Allow, na bar. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salatu wasalaam saddex shay buu u sheegay. Isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih, wakhtiyada la kahanayo qabowga iyo maaragtay mashaakisha ii jirto inaad isbaaq samayso ood maaragtay si dhammaystiran u weyse qaadato, waa kow, waa waxyaabaha Ilaahay dunuubtana ku dhaafo darajaadkana kuugu kor yeelayo. Qodobka labaad, wa kahratu alkhutaa ila almasaajid, u socoshada aad masaajidka u sii socotood ka soo socotood u sii socotood ka soo socotood badiso, ayadana waa waxyaabaha Ilaahay dunuubtana kaaga dhaafayo darajaadkaadana ku kor yeelayo. Sidoo kale intidaaru salaati ila asalaa, in maaragtay salaad kadib aad salaad kale ku sugto ood masjidka ku nagaado, ayadane Waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku reebayo darajaadkaadana ku koryeelayo, xumaantana kaaga daadinayo. Markaasuu Nabiga yidhi calayhi salaatu salaam, taas ayaa jihaad fii sabiilillaahi ah, taas ayaa waddada Ilaahay ah, taas ayaa waddada Ilaahay ah. Walaalayaal, xilliyada mugdiga ah oo gudcurka ah in masjidka loo socdo oo jamaacada la aado, waxaa ninkii saas sameeya uu helayaa maalinka qiyaamada nuur dhammaystiran ayuu helayaa. Maalinka qiyaamada qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalayna nuur uu ku socdaa la siinayaa, qofka kalena mugdi baa lagu dhex maaragtay aafaynayaa oo meel uu ka socdo iyo meel uu u socdo uu weynayaa. Idan maalinka noocaasa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siduu noo sheegay, ragga habeenkii habeenbarka iyo gudcurka u kallahaya salaada fajarka waxay leeyihiin nuur dhammaystiran. Ugu bishaaray baa leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam kuwa dulamka iyo maaragtay mugdiyada masaajidda xaggooda u socdo, nuur dhammaystiran maalinka qiyaamada ugu bishaaree baa la leeyahay. Idan qofka salaada fajar ka ilaaliyo oo xilligaa gudcurka ah masaajidda aan ka baaqsanin, ruuxaasi wuxuu leeyahay nuur dhammaystiran baa maalinka qiyaamada leeyahay. Walaalayaal, masaajidda inaad aaddo ood ka imaaddo ood salaadda ku ilaalisa, inaad dhaqan ka dhigato oo noloshaada ay ka mid noqoto, waxay calaamad u tahay iimaan dhammaystiran inuu Ilaahay subxana wa tacala kugu arsaaqay. Nebigu wuxuu le alayhi salaatu wasalaam, haddii aad aragtaan ruux caadaystay inuu masaajidka un aado oo u sii socdo oo dhex taagnaado oo masjidka maruu u socdo iyo maruu ka soo socdo noloshiisii ka dhigay, waxaad u qirtaan buu leeyahay iimaan u qira, fashhaduu lahu biliimaan, kaasu iimaan ha loo qiruu leey Nabi Maxamed alayh slat slam. Ilaahayna waa kii lahaa, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Ruuxa masaajidda camiro waa kan iimaanka dhabta a laga helay, maalinka qiyaame ee aakhirana rumeeyey, waa ruuxa asaga weeye. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray salaada meesha laga aadaamaya inaan aadno, tijaarada iyo ganacsiga aan haysanana inaan ka tagno ayuu Ilaahay amar nagu saaray. Ilahay wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, war mu'miniinay, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo dhawaaqo, Ilaahay salaadiisa haddii laynkugu dhawaaqo maalinka jumcada ah, fascaw ilaa dikri illaah, dikriga Ilaahay aada, masaajidda qabta, wadaru lbayca, baycana isaga taga, tijaarada iyo adduunyada dhalaalkiisa isaga taga. Waman yafcal dalika, ruuxii saa sameeyo, may dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Haddaad ogtahay, haddaad ogaan lahaydeen middaa ayada ah oo inaad tijaaradiina ka tagtaan, dikriga Ilaahayna aadaan, taas ayaa idiin khayr badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Sidoo kale walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey hanti buuna siiyey, wuuna arsaaqay, wuxuuna nagu amrayaa in arsaaqadaasi uuna siiyey aynu wax ka baxsanno. Waxa aan baxsanaynane waxa ugu fadliga badan wuxuu ka dhigay in lagu bixiyo buyuuddiisa, in lagu bixiyo masaajiddiisa, in lagu bixiyo sadaqada aan go'aynin in lagu bixiyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na farayaa. Fii suurati almunaafiqiin Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Maalkiinna iyo awlaaddiinna yaysan idinka mashquulinin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman yafcal dalika, ruuxii ay ka mashquuliyaan maalkiisa iyo awlaaddiisa dikriga Ilaahay ay ka mashquuliyaan, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi khasaare dhab ahay dhex taagan yihiin, waa kuwa khasaaray kuwa ayaga ah. Wa anfiquu mima rasaqnaakum, wax ka bixiya wixii aan idinku arsaaqnay buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Min qabli an ya'tiya axadakum almowt, ka hore intuusan axadkiin mowdka iyo geerida uusan ku imaanin, fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, oo markaa uu yidhaahdaa, Rabbiyow, haddaad ii dibdhigi lahayd in yar, haddaad ii dibdhigi lahayd nolosha, haddaad wax yar iigu dari lahayd, fa asadaqa, aan wax sadaqaysto, wa akun min asaalixiina, kuwa wanaagsanna aan ka mid noqdee, Ilaahu in yar maa ii dibdhigtid. Saasuu ku cataabayaa. Malakumowt hadduu soo xaadirana dib u celin ma lahan.
Ilaahay wuxuu leeyahay: walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa'a ajaluha. Naf Ilaahay dib u dhigi maayo ajasheeda hadday imaado, dib uma dhigahayo. Wallaahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahayna waxa aad samaynaysaan, waxa aad gafaysaan, waxa aad hagaajinaysaan, waxa aad la baxaysaan, waxa aad bakhiilaysaan, waxa aad raadinaysaan, waxa aad ka gaabinaysaan, intaba Ilaahay subxana wa tacaala waxa aad falaysaan khabiir buu u yahay. In looga sheekeeyo uma baahno. Walaalayaal, waxaan u baahannahay oo naftayda iyo naftiinnaba ugu dardaarmayaa inaynu masaajidda camirno, oon cibaado ku camirno, oo aan dhismo ku camirno, oo aan maalkeenna ku camirno, oo aan wakhtigeenna ku camirno, oo aan ku baratanno sufuufta hore inaynu soo camirno. Taa ayaan maaragta nalooga baahan yahay. Waa shacaa'ir Ilaahay subxaana wa tacaala, shaciira min shacaa'ir illaahi weeye in masaajidda la isugu yimaado. Ilaahay baa noo sharciyeeyey, sharcigaasi inaynu gudanna loo baahan yahay. Rag badan oo dhallinyaro ah oo masaajidda soo buuxiya ayaa jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr addunya, khayr aakhira Allaha siiyo, cumrigoodana Allaha barakeeyo, maalinka qiyaamadana nuur taama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku arsaaqo. Rag badan oo ka gaabinaya hawsha ayada ah, oo weliba masaajidka iyo gaararkiisa iyo jiiraan la'a masjidka ayaa jiro, ayagana ha ka towba keenaan hawsha ayada ah. Masaajidda aynu camirno.